Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan dadka hayna daawado idil ahaantiinba, halkani waa Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada warka caalamka ee caawa. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu door xulan: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee dalka. Munaasabad lagu dhiirigelin arday baratay Qur-aanka Kariimka lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waalidiin caruurtooda la geeyay wadanka Eritrea oo maalinkii labaad dibadbax ka dhigay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Khilaaf soo kala dhexgalay Ilhaan Cumar iyo xildhibaanada Yuhuudda ah. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kiisaska COVID-19 ee Soomaaliya oo markii ugu horreysay hoos u dhac laga dareemayo. Somaliland oo si kulul kaga hadashay hadal dhowaan kasoo yiri maamul goboleedka Puntland. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladda wadanka Mareykanka oo dalalka saboolka ah ugu deeqeysa tallaalka COVID-19. Intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka caalamka ee Hiiraanweyn. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Waxaa idiin si ambaqaadi doona Yaasin Cali Axmed.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka qaybgalay munaasabadda ay bulshada degmada Daynile gobolka Banaadir kusoo dhaweynayeen hogaaminta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble arrimaha doorashooyinka, taasi oo lagu qabtay xarunta degmada Daynile gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlay munaasabadda waxa uu sheegay in dalka doorasho waaday, islamarkaana uu markaasi ka shaqeyn doono sidii doorashada ay cadaalad u noqon lahayd.
Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii maanta farxad ayay ii tahay, inkastoo aan ahaa originka reer Dayniile, aan u badnaa halkan, howlo badanna aan ka soo qabtay, laakiin maanta aniga oo xilka hayo inaan imaado aad ayaan ugu faraxsanahay. Degmadan waa ay ka duwan tahay degmooyinka kale ee magaalada Muqdisho. Waa degmo haysata fursad ballaaran, dadkeeduna ay yihiin dad xadaarad leh oo midaysan oo nabadoonno ah. Runtii haddaayi hadalkii uu walaalkay Wasiir Sambalosh uu sheegay, afarta walxood uu sheegay, reer Dayniile waa ka duwan yihiin. Runtii waa dad midaysan, waa dad xadaarad leh, waa dad hogaamiye dhaqaalaha dalka, iyagoo intaas kulansaday haddana waa dad istaahilay inayna hoggaamiyaan maadaama ay yihiin curadkeennii. Taas haddaan ka gudbo, dalka doorasho ayuu aadayaa. Doorasho haddii la aadayana, xaqiiqdii dadka Muqdisho waa halbowlihii dalka, iyaga ayaa mas-uuliyadda ugu badan ee dalka ay ku soo dhacaysaa, maadaama aan joogno dhammaanteen magaalo madaxdii dalka. Waana waajib in la saaran in doorashadaas aan u wada guntanno oo aan daadihinno. Aniga ka ra'iisul wasaare ahaanna xaqiiqdii maanta hortiinaan ka ballan qaadayaa, waxaan rabaa si cadaalad iyo hufnaan iyo alla ka cabsi leh inaan u fuliyo doorashadaas. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa saaxiibka iga horreeya, ex ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo musharax ah, iyo madaxweyne Farmaajo. Hadday tartamayaan waa ii sinaanayaan.
Wax dan ah oo gaar ah kama lihi doorashadan. Cid gooni ah oo aan leeyahay hebel adan ku wataa oo aan kuu xaglinayaana ma jirto. Cadaaladdaas inaan falaa layga rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Walaalahay musharaxiinta iyaga waxaan leeyahay, mar kastana aan dhihi jiray, igu kalsoonaada, aniga ayaa idin jooga. Dembiishaas wixii hore oo xun oo uu Sanbaloolshe ku ridayna aan ku wada ridno, horey aan uga soconno. Marka reer Dayniile aada u mahadsan tihiin. Insha Allah dalkan waa ka gudbinaynaa dhammaanteen annagoo gacmaha is haysanno, jinni iyo jinni arag iyo ninkii la qaybsadaba annagoo wada jirna waa ka gudbinaynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waalidiin caruurtoodii askariin loogu qaaday wadanka Eritrea ayaa waxay dibadbax ka dhigeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdilmajiid Aweys Xaq ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waalidiintan oo isugu jiro rag iyo dumar ayaa maanta waxay mar kale banaanbax ka dhigeen isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, iyaga oo dalbanayay in carruurtooda dib loogu soo celiyo. Banaanbaxayaasha oo watay boorar ay ku qoran yihiin ereyo ay ku dalbanayeen in carruurtooda dowladda Soomaaliya dib ugu soo celiso, kuwaas oo ay waalidiintu sheegeen in ay maqleen inay ka qayb galeen dagaalkii looga soo horjeeday kooxda TPLF ee ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya. Qaar ka mid ah waalidiinta banaanbaxa dhigayay oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay u sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ugu baahan yihiin in nolol ama geeri ay u keenaan carruurtooda oo muddo sanado ah aysan arkin, islamarkaana ay maqleen codkooda. Waxa ay sidoo kale ay hadalkooda waalidiinta banaanbaxa dhigayay intaasi ku dareen in markii la qaaday dhalinyarada loo sheegay in la geynayo dalka Qatar, balse la sheegay in la geeyay dalka Eritrea, taasi oo shaki badan ku abuurtay waalidiinta maanta banaanbaxa ka dhigay magaalada Muqdisho. Waalidiinta maalintii labaad banaanbaxa ka dhigaya magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan warbixin ka soo baxday Qaramada Midoobay lagu sheegay inay heleen cadeymo muujinayo in dhalinyaro Soomaali ah ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigray ee dalka Itoobiya, kaas oo u dhexeeyay ciidamada Itoobiya iyo jabhadda TPLF.
Munaasabad lagu dhiirigelin arday baratay Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkaasi la diyaar ah.
Xafladan oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen in ka badan 10 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa waxaa lagu qabtay gudaha madarasada oo ku taala xaafadda Kooshin, gaar ahaan laanta Ceel Jaalle. Xafladda waxaa kasoo qayb galay macalimiin, waalidiin, marti sharaf iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo lagu casuumay xafladda. Qaar ka mid ah ardayda qalin jebinaya oo ahaa gabdho ayaa waxay goobta ka qaadeen kitaabka Tuxfatul Adfaal.
الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا، وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والدود.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah macalimiinta kasoo qayb galay iyo waalidiin, iyagoo ardayda kula dardaarmay inay sii wadaan barashada Qur-aanka Kariimka.
Walaalayaal, qur-aanku barashadiisu wax sahlan ma aha. Markii si loo fiiriyo zamanka maanta aan ku jirno oo fitanka ah, markii la fiiriyo qur-aanka barashadiisa wax sahlan ma aha. Cunuga qur-aanku wuxuu wataa dhaqan buu wataa, barashuu wataa, ilaalin buu wataa, gudbin buu wataa. Intana haddaysan waalidka aysan ka muuqan, wax badan cunuga barashadiisa soo kordhi mayso. Guriga hadduu guri qur-aan noqon, waalidka waalid qur-aan noqon, ilmihii ilmo qur-aan aysan noqon, wax badan oo cunuga qur-aan uu dhammeeyey, qur-aan uu xifdiyey, wax badan soo siyaadi mayso. Maxaa yeelay cunuga tusaalaha koowaad uu fiirsanayo waa waalidka.
Waxaannu farxad la qaybsanaynaa oo u hambalyaynaynaa waxaa weeye farxadday maanta ku jiraan. Waxaa weeye wax la barto. Nabiga sala allahu calayhi wasallam wuxuu ku tilmaamay qofka qur'aanka barto dadkana baro inuu yahay waxaa weeye qofka dadka ugu khayr badan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama.
Waalidka waxaan leeyahay, ardada quruxda badan ee hadda maxay ahaaday qur'aankii dhammeeyey, waxa u dhiman wax badan sidan dhaqanka aan u laynoo kale ha kula dhaqminaha, oo ah markuu ardaygu waa dhammeeyey la yidhaahdaba inaan qur'aanka ka saarno, meelo kale aan u wadno. Ardayga ma waa dhammeeyey, waa sax, laakiin wax badan naqtiina u dhiman inuu xifdiyo. Waxaa u dhiman in maxay ahaaday macnihiisii uu barto. Maxaa yeele qur'aanka haddii aad baratid asaga bes lafdigiisa, saamayn weyn qofka kuma yeelanayo, laakiin ardaygu markuu macnihiisa barto saamayn weynuu ku yeelanaya. Ardadana waxaa weeye insha Allahu tacaala waxaan leeyahay, macallinkii intaa idinku soo dadaalayey ee juhdiga faraha badanna idinku soo bixiya, saa dad u qurux badan maxay idinka soo saaray, Alla jalla wacalaa asagana ha ku guuleeye, adinkuna dadaalkiinnii sii wada.
Waxaan dhihi lahaa meeshan waxaa ka muuqda dadaal weyn oo la muujiyey. Arrintaasna waxay u baahan tahay in lasii dardargeliyo oo lasii dhiirigeliyo ardaydu. Dugsiga keliya inaan u dirno ardayda oo qur'aanka soo barta aan dhahno keliya ma ahan, sababtoo ah ardaygu wuxuu canugu ilmaha yar wuxuu aad wax ugu fahmaa ficilka ayuu wax ku fahmaa. Haddii aan maanta o dhan ku qaylino ama ku canaanano ama aan ku diqinno, waxaa ka macno weyn in aan ku dhiirigelinno, ku baraarujinno oo naga arko ardaygu ama ilmuhu ay naga arkaan annagoo akhrinayno kitaabka Ilaahay, annagoo ku maxaan ku dhahaa ku dadaalayno inay arkaan ayaa ka muhiim ah.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay maamulaha Madarasatu Daarul Irshaad, Macalin Cabdiraxmaan Salaad Cumar, waxaana uu dardaaran u jeediyey ardayda maanta ka aflaxday madarasada.
Ilmaha waxa laga maraa haddaa ogaa laheed markii wax la baraayo, wax fara badana adiga kugu waajib noqon lahay, laakiin qofaa wax ogeyn Ilaah waa cadaabin waxaa loo leeyahay waxbaa meesha ku jiro. Sidaa darteed marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. Wax badan oo badan aa ilmaha laga maraayo markii la tacliiminayo. Marka waxaa la rabaa waalidka aan u sheegaya, sida hadda shiikhii Ustaad Faarax, wallaahi haddaan dhigu leenahay wax weyn oo nagala hadlay, in canugan dabada laga soo riixaayo, dugsiga lagu soo riixaayo, in la ogeysiiyo, la yidhaahdo hawshaan hawl la isla wada ogolyahay, guriga waalidka qur-aan ku akhristo, masaajidka waalidka u yimaado qur-aan ku akhristo, oo canugii inta faraha badan waxaa la leeyahay wuxuu arko ayuu inta badan noodgareeyaa, inay wax naga arkaan. Macallimiintana waxaa leeyahay siday wax ku socdaan haddaa tiraa waa ku shaqaynaa oo waa kula xifaaltama, waa ku xisaabtama, waqtigaa kaaluma. Waxa Ilaah xaggiisa yaalla ayaa wax la soo koobi karahay. Sabra, dhabar adeega. Aniga ujeedkayga waxa waaye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisana aan wax la tago, dadna insha Allahu tacaala ay sababteeda isku beddelaan.
Waxaa markii ugu horeysay hoos u dhac laga dareemayaa kiisaska caabuqa COVID-19 ee gudaha Soomaaliya. Shariif Shuriix Xanshe ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kiisaska coronavirus 24-kii saac, wasaaradda caafimaadkii daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya war ayay kasoo saartay, waxayna sheegtay in hoos u dhac uu ku yimid coronavirus dalka. Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya war ayay kasoo saartay, waxayna ku sheegtay in dhammaan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya kiisaska cudurka coronavirus 24-kii saac ee lasoo dhaafay aanan laga helin wax kiis ah. Sidoo kale wasaaradda maalmihii lasoo dhaafay waxa ay muujinaysa hoos u dhaca kiisaska cudurkan koroonaha ee caasimadda, marka laga reebo qaar ka mid ah magaalooyinka iyo weliba qaar ka mid a gobolada dalka oo iyaguna laga diiwaangeliyay kiisas aanan sidaas u buurneyn. 24-kii saac ee ugu dambeeyay waxaa laga baaray coronavirus guud ahaanba wadanka 770, wax laga helay ma jirin oo waxay ahayd zero. Bogsasho waa 21. Tirada guud ee laga helay koroonuhu Soomaaliya guud ahaan waxa uu gaaray 14,779. Bogsashada guud ee dalkuna waxa ay gaaraysaa 7,016 xaaladood. Dhimashada guud ee dalkana waxa ay gaartay 774 xaaladooda.
Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan ayaa waxay gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Cabdilmajiid Aweys Isxaaq.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweyne Laftagareen ayaa ka qayb noqon doono Dadaalada ka socda magaalada Muqdisho ee ku aadan doorashada xilligeeda ku dhacda laga hirgeliyo dalka, lana dedejiyo guddiyada cusub ee kuwii hore loo eedeeyay lagu bedelay. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa ku soo dhoweeyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xalay ku dhawaaqay inuu soo bedelay xubnihii lagu eedeeyay inay yihiin NISA iyo shaqaalaha dowladda.
Somaliland ayaa waxay si kulul kaga hadashay go'aan dhowaan ka soo baxay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa war ka soo saartay warkii dhowaan kasoo baxay maamul goboleedka Puntland ee ku aadanaa imtixaanka Somaliland ee laga mamnuucay gobolka Sanaag. Somaliland ayaa ku tilmaamtay mid xagjirnimo hadalka kasoo yari maamul goboleedka Puntland, ayna tahay wax laga xumaado. Wasaaradda Waxbarashada ee Somaliland waxay u xil saaran tahay in bulshada aqoontooda iyo garaadkooda la kobciyo si horumar waara loo gaaro. 25kii sannadood ee ugu dambeeyay imtixaanka shahaadiga waxaa si habsami leh loogaga qaadayay dhammaan ardayda wax ka barata gobolada iyo sidoo kale degmooyinka ah maamulka Somaliland. Waxaan baraha bulshada ku aragnay warqad sumadeedu ay tahay W/W/WTS 211/2021, kana soo baxday maamul goboleedka Puntland ee dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ee maamulka Somaliland. Wasaaradda waxbarashada ee Somaliland waxay u aragtaa qoraalkaasi hadal xagjirnimo ah oo aanan sharciyad ku dhisnayn, oo haba yaraatee aan wax saameyn ah ku yeelan karin howlaha qaadista imtixaanka shahaadiga ee ardayda Somaliland, sida lagu yiri. Wasaaradda waxbarashada ee Somaliland waxay u aragtaa qoraalkaasi hadal xagjirnimo ah oo aan sharci ku dhisnayn, oo haba yaraatee aan wax saameyn ah ku yeelan karin howlaha qaadista imtixaanka shahaadiga ee ardayda maamulka Somaliland. Waata daawadaal, waxaa soo daawateen qodobadii gudaha warka caalamka Hiiraan. Markana akhbaaraadka caalamka aynu eeganahay, dowladda wadanka Mareykanka ayaa tallaalka COVID-19 waxay ugu deeqeysaa dalalka saboolka ah. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu qorsheynaya in qiyaastii 500 oo milyan oo tallaalka ah markaasi COVID-19 uu gaarsiiyo 100 wadan 2da sano ee soo socota, sida wakaalada wararka Reuters ay baahisay. Madaxweyne Joe Biden ayaa la filayaa inuu kaga dhawaaqo qorshahani kaalmada shirka dalalka markaasi G7 uga soconayo wadanka Ingiriiska. Deeqdan ayaa Mareykanka waxa uu marsiin doonaa mashruuca gargaarka dhaqaalaha ee sidoo kale loogu markaasi tabarucayo dalalka oo saameynta ku yeeshay caabuqa COVID-19. Hay'adda caafimaadka adduunka ee loo soo gaabiyay WHO ayaa sidoo kale waxa ay soo dhaweysay mashruucan ay wado dowladda wadanka Mareykanka oo ku aadan in dalalka saboolka ah iyo sidoo kale dalalka dhaqaalahooda uu meeldhexaadku yahay laga taageero dawada tallaalka COVID-19. Daawadayaal, guud ahaan waa inaga intaa warkii caalamka Hiiraanweyn. Intaanu dib kaga kulmi doono warkan madlaceena, sidaas iyo amaan Allah.